Hadlaya ee baraha bulshada ka hadlaya ee hurinaya dhibaatada iyo dagaalka, war Ilaahay uga baqa, wax joojiya oo dhiig bini aadan ha ku degdegnina. Waxaa samaysaan dadka ehelka ee walaalaha ah. Ciidamadana waxaan leenahay nabadaynta ee ciidanka ah, dadku waa dadkiinnii, dadkiinna si yar oo walaaltinimaa ula dhaqma. Xumaanaysaa Ceergaa Sanaag waa dal la wada degan yahay, waa dal aan ahayn Sooloo kale maha Sanaag.
Xogaye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, oo magaalada Hargeysa xog raadis kula hadlay, waxa uu ka hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag. Waxa uu tacsi u diray dadkii ku dhintay, waxa uu sidoo kale dhanka kalena uu u duceeyey dadkii ku dhaawacmay. Waxa uu sidoo kale fariin u diray dadka deegaanadaasi markaasi sida weyn u hadalhaya inay colaad ay ka dhalinayaan ee arrimaha colaadeed ku baaqaya. Waa kan isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Cumar Cabaashow, Ceergaabo waa run, rabshad baa ka dhacday shalayto. Rabshadaas mar hore ayay wadeen Kulmiya in rabshadi ka dhacdo, laakiin waa laga hortegey, Ilaahayna waa aqbalay. Waa tii aanu gobolka tagnay, gobolka waataanu nidhi war intaa doorashada nagu sima oo dalka ino foodku su inoogu dhaco. Qolyaha xaggaa joogana waan la hadallo, waxaanu ku nidhi mar haddaan idinoo codaynayn oo aan idin Muuse nala tuurayn, naga daaya dagaalka iyo rabshadda. Runtii way yeeleen, waa soo dhoweeyeen. Maanta ta dhacday dee wax foolxun baa dhacay. Awalan waxaan tacsiyadaynayaa dadkii ku dhintay, waa tacsiyadaynayaa. Ilaahay janno iyo raxmo ha siiyo, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Dadkoodii iyo ehelkii na samir iyo iimaan Allah inaga siiyo baan leenahay. Intaa haddaan ka gudbo, reer Sanaag waxaan leeyahay war maanta haraatidii Kulmiyo weeye, waxaani nagu sima inta xilka uu la wareegayo madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, intuu xilka la wareegayo nagu sima. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim inay Somaliland ka daraf ka daraf ay noqoto nabadgelyo, oo dadkii kala irdhoobay ee ehelka ahaa ee la isku diray lagaga shaqeeyo nabad iyo walaalayntii la walaalayn lahaa insha Allah. Idinkuna taasaa ka mid tihiin. Tobankaa casho ha la dulqaato, ha la sugo madaxweynaha cusub. Dadkii shalayto bakhaaradooda wax gaadheen ama la billiqaystayna waxaan leenahay Ilaahay cawil khayr qabo oo kala helaysaan. Haddii wixii halkaa ka sii socdaa waa ka xumaanaya, haddii dagaalku sii socdo waa ka xumaanaysaa, dad badan bay naga dhimanaya, waa la kala qaxayaa. Haddii la kala qaxona magaaladuna way naga burburaysaa, dadkuna waa kala qaxayaa, cid waliba meel bay u qaxaysaa. Marka intaa in laga digtoonaado oo dagaalba dagaalka uu ka horeeyo ka yaryahay oo ka dhib yaryahay, hadduu ka sii batona ay ka sii darnaanayso. Waxaan leenahay arrintaa dhulka dhiga, isxakameeya, isxakameeya, dhulka dhiga insha Allahu bismillaahi kariim. Gurmad nabadeed ha la fidiyo, cid kasta oo wax ka geysan karta nabaddaas Sanaag Ha ka kacdo meesha, ha ka kacdo, ha ka shaqayso nabadda. Halkaa ayay inagu dhaafin. Haddii Ilaahay yidhaahdo si dhaqso ah, si dhaqso ah baa arrintaa wax looga qabanayaa. Ciidamadana waxaan leenahay nabadaynta ee ciidanka ah, dadku waa dadkiinnii, dadkiinna si yar oo walaaltinimaa ula dhaqma. Ceergaabo waa dad isku wada mida, waa dad ehela, waa isu abti iyo habarwadaag iyo ilmaabti. Marka arrintaas waxaan leenahay aad iyo aad ha looga feejignaado, wanaag arrintaa ha lagu galo. Xumaantii la soo maray iyo wixii horreeyey iyo waxaynu wax ka soo qabannay iyo wixii laga soo gudbay maanta yaan dibna inoo ku celinin, yaan dibna inoo ku celinin. Marka saasaan odhan lahaa. Wixii kaloo aad weydiin karto oo aad weydiin kartaa insha Allah.
Maadaama horena dee looga heshiiyey arrintan, maxaad is odhan kartaa in ay mar kale arrintan ay u soo noqotay oo aad dadkaas magaalada ka dhex dagaalamaya ee dhanka nabadda aad moodid inaanu ogolayn? Maxay is leedahay waa sababay waktigana keenaya inay mar walba ay arrimahaas dhacaan?
Cumarow, arrintaa waxa sababay baan leeyahay dad wax magarata ah oo aan ogeyn wixii Ceergaabo soo maray oo dhashay intii dhibaatadu laga heshiiyey dhashay weeye, laga heshiiyey weeye. Dadkaana waxaan leeyahay war waa mustaqbalkiinni. Dhallinyarada waxaan leeyahay mustaqbalkiinna ha iskaga ciyaarinina, mustaqbalkiinna ha iska madoobaynina, daaya nabadda. Nabaddaa wax lagu yahay, nabaddaa wax lagu yahay, nabaddaa lagu wada noolaanayaa. Nabad haddii la waayo meel wax jiri maayaan. Marka dhallinyarada hadlaysa ee baraha bulshada ka hadlaysa ee waxaa foosha xun ku hadlaya, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, wanaaggii ha loo soo noqdo. Culammadii waa shaqaynaysaa, Ceergaabo aad bay u urdaysaa, wixii wax garanaya waa shaqaynayaan, ha la garab galaan leeyahay dadka wanaagsan. Aad baan ku idiin salaamaya, khayr badanna waa idiin rajaynayaa.
Waaye, waxaa jira ilaa xalayto waxaa la arkaya abaabul ay wadaan deegaano kala duwan oo ay leeyihiin Ceerigaabo waa laysku baranayaa, waa laysku arkayaa, oo gaadiid tiro badan oo dagaalaya la arkayo oo xaggana soo jahaysan. Waxaan odhan lahay dadka maanta arrimaha ka shaqaynaya?
Qoladaa waxaan odhan lahaa hadlaya ee baraha bulshada ka hadlaya ee dagaalka abaabulaya, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ilaahay dhiig bini aadan laguma degdego. Xeshooda, xeshooda, dhiig bini aadan iska ilaaliya. Maalinba maalinta ka dambaysa mid walba waa ka sii xumaanaya. Marka dadka waxaan leeyahay hadlaya ee baraha bulshada ka hadlaya ee hurinaya dhibaatada iyo dagaalka, war Ilaahay uga baqa, wax joojiya oo dhiig bini aadan ha ku degdegnina. Waxaad samaysaan dadka ehelka ee walaalaha ah ee dhaliya dhasheeda ha dhex dhignina dhib. Qoladaa hanjabaysana waxaan leeyahay warukaadiya, waa ka sii xumaanaysaa, waa ka sii xumaanaysaa. Ceergaa Sanaag waa dal la wada degan yahay, waa dal aan ahayn Sooloo kale maaha Sanaag. Sanaag waa la wada degan yahay, albaabada isku wada xiga, duuxada iyo ceelka iyo waxa waa laga wada cabbaa. War Ilaahay ha laga boqo, ha la joojiyo waxaa. Intaasaan odhan lahaa. Cumar Cabaashow, maxaad kaloo sheegaysa?
Waay, maxaa idinku maadaama tihiin xukuumadda cusbayd ee hadda talada la wareegaysay, arrimahaasi waa arrimo soo noqnoqonaya, maxaa idinka meel yaalla?
Cumar Cabaashow, waxaa nooga meel yaalla inaannu walaalayno ummadda Somaliland, inaannu walaalayno, inaannu wixii la soo maray niraadno, wixii xaggaa jirana dabayshu ha qaado, wixii dhinacan jirana daadku ha qaado, inaannu mid kaliya ka dhigno, inuu madaxweynuhu nagu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, inuu nagu hogaaminayo nabad oo uu yahay nin nabadeed oo muddo badan ku hadlay dadkii la kala irdheeyey ee walaalaha ahaa ee Somaliland ee la isku diray.
Waxaan ku soo celinaynaa inay salli ku wada fadhiistaan insha Allah. Saasaan rajaynaynaa insha Allah, saasaana noo qorsha annaga.
Cumar Cali Ducaal, Cumar Shabaash, Xog Raadis, Hargeysa.